Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caanka ah ee Somaliland Maanta. Halkan waxaa iigu martay Naciimo oo ka socota Huda Foundation, oo ah urur samafal ah oo howlo badan ka wada wadankii. Waxaan leeyahay, Naciimo, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay, aad baan u dhoway, aad baana kuu salaamayaa. Ururka iyagu, walaal, waxaa la yidhahdaa Alhuda Foundation. Waa urur islaamisa oo ku yaala wadanka Dooxa ayay madaxdeedu joogtaa. Sheekha iyaga waxaa la yidhahaa Sheekh Cabdalla Abiib. Somaliland baan wax badan ka qabanay. Hadda haddaan kuu soo koobo, 4tii bilood ee u dambeeyey oo keliya waxaanu dhammaynay lix iskuul, waxaanu qodnay toddoba ceel, waxaanu 800 oo faamili oo reer Somaliland ah ayaanu gaadhsiinay samafal raashina. Raashinkaas aynu ku wareejinay markii horena annagu ururka iyaga ahaan shaqaalaha iyagu geeyey, markii labaadna aanu Samsam Cabdi Aadan ku wareejinay oy qaybisay. Hadda magaaladan hadda beritoole oo haddii la yidhaha Isniintan, maanta waa Axad, Isniinta haddii la yidhaha waxaanu rari doonaa container, laba container oon isku darno. Marka hore laba xabo kala ahaa, laakiin xabada lacagtana ka baxday ay tahay $10,000 oon anigu bixiyo, ururka iyagu bixiyey. Xuseen Wadaad yaraan ku wareejino raraya haddii la yidhaha. Waxaanu geynaynaa Ood Weyne meesha la yidhaha iyo Burco. Cagaf baa noo walaal.
Marka runtii waxaa jirta iyaduna oo aad soo wada cagaf inaad iibiseen. Bal waxaad nooga warantaa, bal horta marka koowaad horta cagafta warbixinteeda na sii.
Walaala, cagafta waxaa nagu dhalisay markaanu la tashanay sheekhayaga Sheekh Cabdalla, Ilaahay khayr badan ha siiyo, iyo la taliyaha yaga gaarka oona la-aantiisu waxba noo hirgaleen, Xasan Sheekh Ibraahim, Xasan Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, khayr Allah ha siiyo. Markaanu saddexda iyadu tashanaynu fadhiisanay, waxaanu nidhi sidaynu biyo xidh dadkeennii ugu samaynaa dadkan haraad ee biyihii intuu roobkii doo dhaafaya. Marka waxaanu isku afgaranay inaanu saddex cagaf iibino oonu bari iyo galbeed iyo dhexda dhigno. Sanadka aynu ku jirnay 2016-ku intaanu dhammaan aanu biyo xidh samayno, waddanku siduu u dhan yahay gaadhsiino. Marka hadda tii ugu horreysay ayaanu qaadnay, waxay nagu tagtay lacag dhan 285,000 oo lacagta Swedishka ah, 7,000, $37,000. 14-ka bishaananu rari doonaa. Waa cagaf aada u weyn. Waxaanu halkan aanu ka rari doonaa Sweden, toos bay Berbera nooga degi doontaa. Markaa deedna biyo xidhkaasaan ugu talagalnay.
Dadka doonaya in ay ka qayb qaataan ururkan Alhuda Foundation amaba doonaya samafalka aad wadaan inay ka qayb qaataan, sideeba idinla soo xidhiiri karaan? Xaggee baase laydinka heli karaa?
Qof wal oo reer Somaliland ah, horta weliba muhiimku dee Sweden, Yurub xataa meeshuu doona adduunka joogo, laakiin qof wal oo reer Somaliland oo Sweden joogo waxaan ka codsanaynaa inay qalab dhakhtar hadday hayaan iyo qalab iskuul. Annaga targetka iyaga ugu weyni waa iskuullada iyo dhakhtarka. Marka qalab dhakhtar hadday hayaan iyo qalab iskuul oo miisasyo kuraasiya hadday hayaan, inay aniga ila soo wax. Adiga Cabdikariin ahaan baan telefoonkayga kaaga tegi doonaa. Huda Foundation baan anigu wakiil u ahay Sweden u jooga, Yurub oo dhan baan uga wakiilahay, laakiin dadka Sweden adaan kaaga tegi doonaa, TV-ga qarankan u dhiibi doonaa telefoonkayga iyo halka laygala soo xidhiidho, halkaas igala soo xidhiidho. Anna waxaan u ballan qaadaya qof wal oo reer Somaliland oo alaab haya inaan alaabtaa intaan ka qaado, aan arko halkii baahidu taalay, soo eego, aan geeyo, una soo duubo, una soo celiyo, inaan alaabtii meesha geeyo.
Ugu dambeyntii, daawadayaal badan ayaa ku daawanaya oo barnaamijkan maanta nasiib u helay inay bartaan Alhuda Foundation oo ah urur samafal ah. Maxaad kusoo gebagabaynaysaa waraysiga, Naciima?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka reer Somaliland horta aad bay u mahadsan yihiin, waa dad aad u wanaagsan. Laakiinse waxa Huda Foundation waa urur maanta barasho uma baahna, waa urur Somaliland meel walba wax ka qabtay. Laakiin aad baan ugu faraxsanay inaan maanta intaas qof reer Somaliland intaan la kulmo aan u sheego Huda waxay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa horta Sheekh Cabdalla oon wakiil ka ahay, oo sheekha iyaga oonay la-aantii aanay waxna aananu rarneen waxna qabaneen, oo sheekha aanu waxa Sheekh Cabdalla Abiib, Ilaahay cimrigiisaa dheereeyo, Xasan Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar baan mahad u celinayaa. Samsam Cabdi Aadan oo hawl weyn nagala qaadatay, oo intaanu toos telefoon ugu dirnay telefoonkeedii inta iyadoo shaqadii hawshii qaran ku jirta naga qabatay, aanu ku nidhi alaabba dekeda taalo raashina, oo tidhi 24 saacadood gudahood alaabtaa dekeda ha lagu soo fasaxo.
Samsam Cabdi Aadanna aad bay u mahadsantahay, waa sida wanaagsan inoola shaqaysay dowladda. Qofkii arrinta samafalka khusayso ee arrin inaga soo gasho, waxaan ka codsanaynaa inay wax iyagu waa samafal, siyaasad maaha. Dadka baahan baanu caawinaa. Wixii dowladdu qaban kari weyday baanu annagu qabanaynaa, ee ay ka mid ahayd in biyo xidh dadkii loo sameeyo, shaqadii dowladdaan hayna. Marka waxaan leenahay dowladdu, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo marwada qaranka iyo Samsam Cabdi Aadanoo na caawisaba, inay kulligood, iyo waxaan aad iyagana ugu mahadnaqayaa qolada dekedda oo iyaduna si fiican oo jajaban oo daacada noo caawiya. Waxaan mahadiisa layloobi karin badha saabka Burco, Maxamed Aadan Qabo, oo isaguna yidhi wixii Burco iyo inta hoos timaada alaabeed u sidaan, markay dekedda aad soo gaadhsiisaan ila soo hadlaana ka gudbinaya. Markaa dhammaan dadka intiina caawisay aad bay u mahadsan. Adna wala Cabdikarin, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.